Hay-adda NPA oo ka tirsan hay-adaha ka howlgala gobolka Sool ayaa ceel riiga ka qodaysa deegaanka Caroole oo ka tirsan degmada Taleex ee gobolka Sool. Sida warbixinta ku faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Laascaanood nooga soo warama, Cabdikariim Walal.
Hay-adda caalamiga ee NPA ayaa ceel riiga markii ugu horreysay ka qoday Carooley hoos timaada degmada Taleex. Ceelkan ayaa waxaa qodniinkiisa fulinaysa hay-adda maxalliga SVO iyo shirkadda qodista ceelasha ee Sahan oo iyada laga leeyahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Odayada deegaanka Carooley ayaa si weyn ugu mahadceliyey hay-adda NPA iyo hay-adda SVO iyo shirkadii ceelkaasi qodaysay, waxayna sheegeen maanta inay heleen biyo ay si weyn ugu filaaday dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanka Carooley, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen deeqbixiyayaasha iyo hay-adda NPA ceelkana ay ka hirgelisay deegaanka Carooley. Odayada deegaanka ayaa si weyn ugu farxay in Carooley ay noqoto meelaha ka midka ah xarunta gobolka Sool ee yeelatay ceel riig ah oo ku filan dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaankaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Faarax, mas-uulka hay-adda SVO, kana warbixiyey ceelkaasi.
Maanta waxaynu isugu nimi xafladda inaynu u dabaaldegno ceel deegaanka Carooley laga qodayay muddo 4 bilood ah, kaasoo iska kaashanayeen hay-adda Norwegian People's Aid oo fanka bixinaysay iyo hay-adda maxalliga SVO oo mas-uuliyadda ceelka haysay iyo shirkaddii qodaysay oo Sahan Drilling oo ay nagala joogaan raggii gacanta ku hayay. Alxamdulilah, muddo 4 bilooda baynu hawshaa gacanta ku soo haynay. Maantana aynu dul taagannahay iyadoo la arkayo biyihii oo biyo dhadhankooda aad u fiican yahay oo ku habboon cabitaanka. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Waxaan u mahad celinayaa hay-addii fanka bixisay Norwegian People's Aid iyo communitiga reer Carooley, dadka deegaanka reer Carooley, muddadii ay sida fiican ay noo soo dhoweeyeen ay hawsha gacan uga geysteen, iyo xirfadlayaashii gacanta ku hayay ee Sahan Drilling Company oo muujiyey shaqo fiican ay qabteen.
Socdaa hay-adda Norwegian People's Aid xafiiska Lascaanood. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ku mahadinaya maanta in Caroole aan ka helay biyo tayo leh, xawligooduna fiican yahay oo badan oo wanaagsan, weliba laga helay intii loogu talagalay barhkeed laga helay, oo dadweynaha reer Caroole maanta intii magaranaysa, odayaashii, waxgaradkii, dhalinyaradii, aad iyo aad ugu farxsanahay. Ilaahayna ugu mahad celinaya inaan hawshaa ku guulaysanay. Qaybtii hore ee ceelka shaqadiisii oo ahayd phase-kii hore horta in biyo la helo inaan ku guulaysanay.
Usoo dhoweynaynaa uguna mahadnaqaynaa hay-adda macnaha hawsha mashruuca halkan laga fuliyey oo ay ka fulisay hay-adda Norweg SVO iyo kambaniga qodayey Cabdirashiid Jacabixi uu mas-uulka ka ahaa. Waxqabadka ay noo keeneen ceelkaa oo 100% aanu aad iyo aad ugu baahnayn, biyo qadhaadh aanu cabbi jirnay, in badan macnaha raadinaynay, waanu ku guulaysanay macnaha in Ilaahay noo keeno sidii macnaha loogu talagalay ama biyihii aanu rabnayna waanu helay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. نشكر قرية عرولي على حسن الاستضافة لنا خلال هذا البئر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Naqayaa dhammaan ciddii ka soo qayb qaatay ceelka halkan aanu hawshiisa ku hayno, hadday tahay hay-addii NPA, hadday tahay jooga maxalliga SVO iyo hadday tahay kambaniga qodayey. Marka waxaanu u baahannahay mahadnaq weyn baanu siinaynaa. Ilaah baa mahadale. Waxa ay wax badan inay hay-adu noo qabtaan waanu rabnaa. Waxaanu nahay gobolladaas si aad iyo aada u hadhay, marka waanu soo dhoweynaynaa cid kasta wax noo qabanaysaa.
Yeah, I would like to say that I'm very happy that we have good quality water in Arole, and many thanks to SVO, to NPA, that the people of Arole now have good palatable water, which is quite a lot. And this shows that it is possible to change lives.
Hay-adda NPA ayaa waxay deegaanadani ka fulisaa ceelal dhaxalgal ah, kuwaas oo ah riigag si weyn wax uga bedelay noloshii dadka iyo dunyada deegaanada faraha badan ee ceelasha ay ka qoday. Dikri Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.